Diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa sheegay in ay isku xidhan yihiin aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada Soomaaliya. Diblomaasiyiin u dhashay dalka Maraykanka ayaa rajabeel ka muujiyey in Soomaaliya ay noqoto waddan madax bannaan oo cagihiisa isku taagi kara 14 sano kadib markii dalkaasi laga dhisay dowlad beesha caalamku aqoonsan tahay, iyadoo dhammaadka sannadkan uu wakhtigu kaga egyahay sharciyadda joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalkaasi loo geeyey nabad ilaalinta iyo taageerada xukuumadda Soomaaliya. Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsanaa Maraykanka iyo ergeygii hore ee dowladda Maraykanka isna u qaabilsanaa waddamada gobolka ee laysku yidhaahdo Sahel ee Afrika ayaa labadooduba su'aal geliyey jiritaanka dowlad iskeed cagaheeda isugu taagta oo ka hirgasha Soomaaliya kadib marka uu dhammaado muddada ay ciidamada AMISOM mandate-ka u haystaan joogitaanka Soomaaliya oo dabayaaqada bisha Disembar ku beegan. Tibor Nagy oo hore u soo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka iyo safiirka Maraykanka ee Gini iyo Etoobiya ayaa qoraal nuxurkiisu yahay su'aal furan oo dowladnimada Soomaaliya ku saabsan kula wadaagay bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi: AMISOM waxaa la aasaasay sannadkii 2007 si ay u caawiyaan dowladda la aqoonsan yahay ee Soomaaliya si ay uga adkaato Al-Shabaab. Muddadii loogu talagalay howlgalkooda waxa uu dhacayaa bishan Disembar, sidaasi ayuu yidhi danjire Tibor Nagy. Waxaanuu intaasi ku daray: ma jiraa qof aaminsan in xilligani oo ay tahay 14 sano kadib in dowladda Soomaaliya ay noqon karto mid iskeed cagaheeda isugu taagi karta? Waa wax laga xumaado, ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Qoraalka uu danjire Tibor Nagy su'aasha ku soo bandhigay waxaa ka jawaabay Doctor J Peter Pham oo hore isna u soo noqday ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dalalka laysku yidhaahdo Saahil oo ka kooban shanta waddan ee kala ah Mauritania, Mali, Niger, Burkina Faso iyo Chad. Doctor J Peter Pham oo xilkan hayay wakhtigii xukuumaddii Donald J Trump, xilligana ka tirsan golaha lagu falanqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee Atlantic Council, ayaa sheegay in Soomaaliya u qalanto in dib loogu celiyo gacanta Qaramada Midoobay, iyadoo boodhka laga tumayo heshiiskii sharci ee lagu maamuli jiray Soomaaliya xilligii gumaystihii Talyaaniga si loogu tababaro nidaamka dowladnimo. Waxa uu diblomasigani sheegay in xalka dowladnimo waarta oo Soomaaliya ay yeelato ay ku xidhan tahay iyadoo beesha caalamku aqoonsi buuxa ku abaalmariso Somaliland oo ah waddan xasiloon oo dimuqraadi ah, si ay uga gacan geystaan dadaallada ay Qaramada Midoobay ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, marka laga yimaado shakiga ay diblomaasiyiintani geliyeen dhismaha dowlad iskeed cagaheeda isugu taagta oo Soomaaliya ay yeelato, waxaa jira siyaasiyiin Soomaali ah oo aaminsan in ay ka talinta iyo maamulka dowladnimo ee Soomaaliya gacanta ay ugu jirto Qaramada Midoobay iyo dowlada shisheeye. Shakhsiyaadka arrimahan hore uga hadlay islamarkaana caddeeyey in maamulka Soomaaliya gacanta ugu jirto Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo rajabeel ka muujisay nidaamka dowladnimo iyo jiritaanka haykalka maamul ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaantay in uu yahay waddanka keliya ee aan dadkiisu gacanta ku haynin ay ka talintiisa iyo gaadhista go'aamada aasaaska u ah jiritaankiisa.
Waddan dhowr wax buu dowladnimada ku leeyahay. Horta currency, lacag ma lihin inoo go'anan hadda leenahay oo lagu shaqeeyaa ma jirto. Two, central bank ma lihin. Central bank ma lihin. Horta xuduudeena ma ilaalino oo xuduudeenu way iska furan tahay. Hawadana diyaaradaha habeenkii soo dega waa ogtay Soomaaliya ciiddaasay ka badan yihiin. Marka ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, ilaa meel walba, ilaa Muqdisho, ilaa eegto meel walba diyaaradu waa degayaan, waa kacayaan. Control ma jiro, ma controllo inagu. Baddeena habeenkii 1500 oo markab baa ugu yaraan ilaa 1800 baa habeenkii ka kaluumaysata. Yaa ilaaliya? EUCAP waa institution weyn oo European ah oo leh budhcadbadeed baanu ilaalinaynaa. Maraakiibtaa waxadaya ilaaliyaan, ma ilaaliyaan budhcadbadeed. Kow.
Xalana waa waddan kale oo Soomaaliya ku dhex yaalla oo inaan inagu shaqo ku lahayn. Central bank ma lihiin, waa bakhaar mushaharka dowladda un la dhigo. Central bankadu waxay guarantee gareeyaan commercial bankska dalalka ka shaqaysta ee SWIFT leh, ee ganacsatadu ay banaanka waxna ka keeni karto, waxna keen dejin karto. Waxee noo dhami si primitive aynu u shaqaynaa. Maanta Dubay bay dhisayaan, oo Turkiyay dhisayaan, Ankaray dhisayaan, oo Nairobi bay dhisayaan, oo Jabuuti bay dhisayaan Soomaalidu, oo meel kastay dhisayaan oo kale. Soomaaliya ma dhisayaan, sababtoo ah bank guarantee garaynaya ma jiro investmentkii. Marka haddaanad bank lahayn oo currency lahayn oodan xuduudaada ilaalin oonad cirka iyo dhulka itaal u haynin oo ajanabi ku ilaaliyo, horta dowladnimadaynu sheeganaynaa maxay tahay? Qabiil baynu ka shaqaynaa innaga. Professionkii Soomaalidii wuxuu noqday mid daba jooga dhalinyaro, oday, habar, kulli waxay noqotay reer hebel baanahay, because waxaa laynagu haystaa waa reer hebel laynoo qaybiyey beri hore. Waxaa la yidhi 2000 baa loo qaybiyey dadka qabaa'il, oo la yidhi baarlamaanka saasaa lagu gelayaa. Disasterka ugu weyn ee laynoo fakeray markaasay ahayd. Idea banaanka ka yimi bay ahayd. Xabashi bayna xukumanaysay. 4.5 waxa weeye sunta kansarka Soomaali halkaa dhigay ee aanan dowlad. Hadda East Africa Community 10-ka dal, dalka South Sudan oo u dambeeyey ayaa hadda, maxay ahayd toy, la ogolaaday. Innaga waa layna diiday. Anigu waagayga waan ka negotiate gareeyey. Sheekh Shariif isagaa ii sheegay, waan ka negotiate gareeyey. Waxa weeye dowlad noo keena shacbigu doortay oo la aamino oo xisbiya ku waaba condition one inay dowladdu shacbigu soo doortay, dowlad la doortay ay tahay, dowlad qabaa'ila. Haddana qabiilkii laftiisa haddaad u noqoto, qabiilba qabiil buu dusha ka saaran yahay, jifa jifay haysataa ergadii. Hadda maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa ergadii, waxaa laysku haystaa odayaashii, waxaa laysku haystaa guddigii. Waxa laysku haystaa waa anaa keenaya, aan keenaya, iyo oday hebel iyo qofkaasan qofkaa ku bedelaya. Haddii xisbiya ay tahay aynu xor nahay oo ay qofku dadku waxa haddana the other question waxa weeye, qof kasta, aan waxaan ahay dadka championka ku noqday in 4.5 lala dagaalamo. Idinkana garab baan idinka rabaa, waa idinka codsanaya. Dalkeenna haddaan rabno inaanu helino, qabiil ha laga baxo. Waxa la yidhi reer hebel Jabuuti baa lagu soo fekeray. Waxaa la yidhi 2016, anigu 14kii baan xisbiganan madaxda ka ahay bilaabay, halkan ka bilaabay. 15kii baan u dagaalamay, waar aan ka baxno qabiil oo aan 4.5 ka tagno. Nin weyn oo caddaana oo noogu yimi markaa arrinkaa laga hadlayo 15kii oo lalahaa 16ka ha laga dhigo, ha lagu celiyo 4.5 oo halaga constitutionka qodobka koowaad waxaa ku qoran Soomaaliya waa dal xora oo, maxay ahayte, federaal ah oo ku salaysan si nidaamka xisaabta badan iyo doorasho xora, cadaalad. Intaasaa ku qoran. 47 articlekaasina waa sidoo kale wax aan saasoo kale u sheegay.
Oo ay ku tilmaantay in uu yahay waddanka keliya ee aan dadkiisu gacanta ku haynin ay ka talintiisa iyo gaadhista go'aamada aasaaska u ah jiritaankiisa. Foosiya oo daliishanaysa waaye aragnimada ay u leedahay siyaasadda beesha caalamku kula dhaqanto Soomaaliya, maadaama ay horey u soo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda xilligii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ay bannaanka soo dhigtay fadeexo ku gadaaman habdhaqan iyo siyaasad gaar ah oo beesha caalamku u jidaysay in lagu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waxa ay sheegtay in majaraha siyaasadda Soomaaliya ay diyaariyeen isla markaana ay soo jaangooyeen shakhsiyaad ajaanib ah oo loo xilsaaray, kuwaas oo ay xustay in fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Nin Pat Bryden la yidhahdo, Soomaaliya dham ha ogaato, Nairobi buu fadhiya, waa Canadian, Soomaali buu ku hadlaa, naag Soomaaliyeed buu qabaa. Ninka soo qora ee soo qorsheeya afartii sanaba nooca doorashaynu qaadanayna waa ninkaas. Tii hore 50+1-ka isagaa keenay designka. Anigu waxaan ahaa 13kii baan joogay markuu noo yimi, madaxweynaha u yimi, yidhi aan design gareeyo 20. Imikana wuxuu design gareeyey tii 101-gan hadda lagu dagaalamayo, lagu heshiin la'yahay. Marka waxa weeye dal dusha laga haysto, dal dusha looga taliyo, dal aan xor ahayn.
Waxa kale oo ay xustay in siyaasadda Soomaaliya lagu hogaamiyo laga soo gaadhay cutubka toddobaad ee chapter 7 ee dastuurka Qaramada Midoobay, oo sida ay sheegtay ka dhigan inaanay Soomaaliya ahayn waddan madax bannaan, kaas oo burinaya isla markaana ka hor imanaya dastuurka Soomaaliya.
Chapter 7 waxa weeye chapter ka toddobaad ee UN, maxay ahayd, constitutionka UN ama dastuurka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxaa laygu xukumaa Soomaaliya maahay dowlad madax bannaan, waxaana loo dalka loo taag waayo ama dhibaatadiisu badato ama la isleeyahay isma maamuli karaan ayaa lagu xukumaa. Security Councilkaad hoos tagtaa, simply Security Councilkaa ku maamulaya. Waa anigan saddexdii biloodba mar carari jiray reportka layga rabo. Ninka halkan u jooga ee ninka madax, maxay ahayd, Secretary Generalka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysana nin baa wakiilo ah, waa almost madaxweyne kale. Meeshaas waa arkaysaan caawa, waa maqlayseen maanta in la yidhi iminka ma bixi kartaan nimanka odayaasha ah ilaa dal burbursan oo lays haysto oo la dagaalamayaa la leeyahay imika fadhiista, shira, doorasho qabta. So dadka in la dejiyo, la wada hadlo oo lays calool baadho oo wax walba la saxaaliyo maaha, ayaga shaqadooda maaha. Waxay odhanayaan, maxay ahayd, waa inaad waa amar, because way ku xukumaan. Chapter 7 waa aniga qudhayda telefoonkaygan eegaya haddaan idin akhrin karo, laakiin akhriya, eega. Chapter 7 waxaa weeye sharciga laynagu xukumo, chapterka Soomaaliya hoos timaado ay ku hoos timaado Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, sababtoo ah Soomaaliya maaha dowlad laysku hadlayn karo.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.